Salaamu calaykum. Wakhtigan aan joogno, weli ma aragtid dad inta ay markii hore ku fiicnaayeen diinta oo ahaa dad dhowrsoon oo khayr badan, laakiin markii dambe noqday dad dhinaca kala tegey oo uu ku dhacay isbeddel dhinaca akhlaaqda, diinta iyo dhowrsoonida ah? Haddii aad arrinkaa aragtay, waa kan Axmed Asayid oo si cajiib ah uga sheekaynaya sababta keentay arrinkaas. In qof marka hore ahaa qof wanaagsan uu ku dhaco isbeddelka iyo dib u gurashadaas.
من كنت تراه مستقيما ثم انتكس، وكنت تعتقد أنه صالح بل كان صالحا فعلا ثم فسد، ومن كنت ترى أنه أبعد الناس عن الانحراف ثم انحرف. لماذا يحصل كل هذا؟
Wuxuu leeyahay qof aad u arkaysay inuu toosan yahay laakiin dib u gurtay oo isbeddelay, ama qof aad aaminsanayd inuu yahay qof saalix ah oo wanaagsan ama ahaa qof wanaagsanba laakiin kharribmay oo fasahaaday, iyo qof aad u arkaysay inuu yahay ka dadka ugu fog xagga ka leexashada dariiqa saxda ah laakiin leexday. Maxaa sabab u ah waxaas oo dhan?
هناك من باتت تؤرقه هذه الأسئلة نظرا لكثرة التقلبات وكثرة المتغيرين وكثرة المنتكسين. وفي الحقيقة أيها الكرام، هناك قضية قرآنية كبيرة يغفل عنها الكثير. هذه القضية القرآنية الكبرى حين لا تكون مستحضرة ولا تكون أولوية عند الشخص، فلا تتعجب ولا تستغرب من أي نتيجة يمكن أن تحدث.
Waxaa jira buu leeyahay qaar ay su'aalahani hurdada u diideen, isagoo arkaya tirabadnida dadka isbeddelaya ee noqonaya dad dib ugu laabta meelaha hoose ee liita. Dhabtii waxaa jirta buu leeyahay qadiyad ama arrin weyn oo Qur-aanka lagu sheegay, taas oo ay moog yihiin dadka badankood. Arrinta soo socota buu leeyahay, qofka aanay hortiisa oolin ee aanay wax walba uga muhiimsanayn, ha la yaabin wax walba oo isbeddel ah oo qofkaas ku yimaada. Yacni aayaddan aan soo wadaayay buu leeyahay waxa ay sheegi doonto cidda aanay hortiisa oolin ee aanay qalbigiisa arrintani ku jirin, ha la yaabin oo yaanay qaadan waa kugu noqon buu leeyahay isbeddel kasta oo qofkaas ku yimaada.
هذه القضية القرآنية هي التحذير الشديد من تقديم الدنيا على الآخرة، من استعجال اللذات في الحياة الدنيا ونسيان الجزاء الأخروي. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. وفي سورة الأحقاف: أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Wuxuu leeyahay digniinta adag ee ku sugan aayaddan ayaa ah adduunyada oo laga hormariya aakhirada iyo degdeg ku doonista inta adduunka la joogo waxyaabaha ay naftu jeceshahay, iyadoo la ilaawayo abaalmarinta aakhiro. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Qofka raba adduunyo waxaan ugu soo dedejinnaa adduunka dhexdiisa waxaan doonno iyo ciddaan doonno, markaasaan ka yeelnaa jahannamo mid gala isaga oo la caayay oo dulaysan. Sidoo kale Suuratu Axqaaf wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Gaalada ayaa lagu odhanay maalinka qiyaame, waxaad wanaaggiinnii kusoo dhammaysateen adduunka waanad ku raaxaysateen.
الحقيقة القرآنية والسيرة النبوية تقولان بأن الدنيا هذه هي دار قصيرة للعبور والمرور، وفيها قال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب.
Wuxuu leeyahay waxay siirada nebiga iyo Qur-aankuba sheegayaan in noloshan adduunya ay tahay meel la marayo oo aan lagu nagaanin. Sidaas darteed buu nebigu sala allahu calayhi wasalam lahaa: kun fi dunyaa kaannaka ghariibun aw caabiru sabiil. Ku noqo adduunka sidii mid qariib ah ama mid jidgoynaya.
فحين تتغير نظرتك عن الدنيا بحيث تصبح أن هذه الدنيا هي المركز وهي كل شيء، هي المبدأ وهي المنتهى، وهي التي يجب أن يبذل فيها ولها كل شيء، تتعب لأجلها وتشقى لأجلها وتكون غاية مناك وأحلامك أن تظفر بجمالها وزينتها، هنا يمكن أن تفقد الإيمان شيئا فشيئا، حتى إذا جوبهت بقضية أو ابتلاء لم تستطع أن تؤثر حين ذاك الآخرة على الدنيا فتسقط.
Haddaba marka ay isbeddesho aragtidaada ku aadan adduunka oo aad u aragto inay tahay midda ah wax walba ee ay iyada wax walba ka bilaabmaan kuna dhammaadaan, oo ay tahay midda u qalanta in wax walba lagu bixiyo, oo aad u daasho iyada darteed una dhibtooto iyada darteed.
Oo ay noqoto hiigsigaaga iyo riyadaada sidii aad ugu guulaysan lahayd quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda, waxaa suurtagal ah, buu leeyahay, inaad iimaankaaga si tartiib tartiib ah u weydo ilaa aad la kulanto dhibaato ama imtixaan. Wakhtigaasna awoodi maysid inaad aakhiro ka doorato adduunyo, waanad ku dhici imtixaankaas.
لكن إذا كانت قضية الآخرة دائما مستحضرة ودائما هي مقدمة، لن تنسى نصيبك من الدنيا وستسير فيها باعتدال، ولكن البصر مرتفع إلى هناك، إلى حيث الآخرة، إلى حيث جنة الخلد. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Laakiin hadday mar walba qalbigaaga ku jirto aakhiro oo ay mar walba tahay midda muhiimadda ugu horreysa kuu leh, waayi maysid wixii lagaaga qoray adduunka, waxaanad ugu noolaani si dhexdhexaad ah. Laakiin aragga iyo aragtida fogi waxay ku wajahan tahay halkaa iyo aakhiro, aakhiro iyo jannadii lagu waarayey. Wuxuuna intaas kusoo gebagabeynayaa aayadaha uu Ilaahay ku leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Kuwa Ilaahay ka baqa waxay geli doonaan jannooyin iyo webiyayaal iyo sidoo kale fadhi wanaagsan oo Allaha awoodda leh agtiisa ah. Arrintanina waa xaqiiqo jirta oo laga yaabo in qaarkeen ay badanaa isweydiiyaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu dariiqa toosan inagu sugo. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah, insha Allah.